Waxa weeyaan ay dowladdani leedahay, Turkigu waxa weeyaan waxay leedahay dumuux, waxay leedahay himmad sare oo ah in ay soo noqoto. Yaa dad fara badan ku jira oo Turkiya inay dunida mar labaad ku soo noqoto. Waxaa la idhahdaana dadka sameeya tanmiyada amba horumarka sameeya waa inay helaan fikra ibdaaciya, fikrad ay wax ku curiyaan. Fikradda uu Erdogan helana waxa weeyaan min altaariikh ila almustaqbal. Waa arrin cajiiba weeyaan. Taariikhdan ka soo dhaqaaqaynaa, laakiin waxaan u dhaqaaqaynaa mustaqbalka. Marka isaga awooddiisa wuxuu ka soo qaataa taariikhda, wuxuuna u socdaa mustaqbalka. Marka taa aan ka dhaqaaqno, su-aashu waxa weeyaan dowladdan weyn ee Turkiga doorashada ka socota ee geeska Afrikana raadayn doonta sidaan arki doono iyaa isku haya. Waxaa isku haya, waxaan dhahnay, laba awoodood. Labadan awoodood ee isku haya iyo awoodaha ka dambeeya maxay yihiin markaas? Maxayna kala aaminsan yihiin? Waxaad ogtihiin waddankan Turkiga wuxuu dowladnimada dhaliyey 2000, waxaa jirtaa 1930kii, 23kii. Waxaana la sameeyey saddex arrimood oo culculus. Number one, waxaa la sameeyey in la baabi'iyo islaamka, inay dowladdu noqoto dowla ghayra islaamiya, islaamka dhan in laga tago. Waxaa loo yaqaano alcilmaaniya shaamila la qaatay, sida uu sheego Doctor Cabdilwahaab Almasiri raxmatullaahi caleyh. Wadannada qaar waxay qaataan cilmaaniyadda juz'iga ah, cilmaaniyadda almutasaalixati maca addiin, diinta aanan burburinayn laakiin ogolayn inay diintu dowladda faraha la gasho. Cilmaaniyadda Maraykanka oo kale, cilmaaniyadda maaragtay wadannada Scandinavica oo kale, waxaa la idhahdaa cilmaaniyadda Ingiriiska oo kale, waxaa la idhahdaa addiin faslu diini can iddawla, waa in diinta dowladda laga saaro. Cilmaaniyadda magaceega waxaa la dhahdaa cilmaaniya juz'iya, waa cilmaaniye qayb una. Laakiin cilmaaniyadda khatarta oo taa ka khatarsan waa maxay? Waa alcilmaaniya shaamila, waa cilmaaniyadda Faransiiska, waana cilmaaniyadda Turkiga, waana cilmaaniyadda Tunus. Maxay tahay cilmaaniyaddaasi? Waxaa dhahdaa faslu diini can almujtamac, in diinta laga saaro bulshada, in diinta laga saaro dowladda. Waa cilmaaniyad weeyaan, laakiin way ka fudud tahay in diinta laga saaro bulshada. Macnaha waxa weeyaan calmanat almujtamac, in mujtamaca la cilmaaniyeeyo. Macnaha saddexaad ee ku hoos jira waxa weeyaan in lala dagaalamo addiin bikulli suwarihi, diintu inay nolosha kusoo noqon, waa in mijaha loo gooyo. Arrintaas Faransiisku u dabaqaa, waad ogtihiin, waxaana dabaqda Tunus, waad ogtihiin, lagu dabaqi jiray ilaa iminkana waa kuwa dagaalku aad uga socdo. Laakiin ta ugu adagii waxa weeyaan waa Turkiga. Maxaa la sameeyey? Ataturk wuxuu sameeyey arrintaasi u dabaqo. Horta Qur'aankiiba Afturka lagu qoray, Carabi waa laga mamnuucay. Masaajidii baa la yidhi afturka ku tukada, eedaankii afturka ku eedaama, xijaabku waa mamnuuc, qalansawada koofiyadda wadaaddu ay xidhaan waa mamnuuc. Waxaas oo dhan waxaa loo mamnuucay. Qur'aan in la barto waa mamnuuc, in diinta la barto waa mamnuuc, inaa islaam lagu dhaqmo waa mamnuuc. Yani waxaa la sameeyey calmanatu alxayaat, noloshii baa la cilmaaniyeeyey. Idan maalintaas 2003dii, marka waxaa jirta 1923dii, markuu Ataturk sidaa bilaabay, waxaa jiray sheekh la yidhahda Nuursi raximahullah. Wuxuu ka fikiray sideed uga hortagtaa dhibaatada intan la eg. Wuxuu yidhi haddaa is hortaagtid adna waa lagu dili, waxna ma samayn kartid. Wuxuu sameeyey wax loo yaqaano dacwa ruuxiya siriya, inaad dadka islaamka loogu yeedho si ruuxa oo Ilaahay lagu xidho, laakiin siri ah. Wuxuu sameeyey Rasaa'ilu Nuur, ilaa iminka waan akhriyaa, waa cajiib waxa ku jira. Ninkaas waa ninka asaasay Cawdatu Lislaam Aljadiid. Muxuu markaa sameeyey? Mashruuc dhan buu sameeyey oo dhahdo mashruucii Rasaa'il Nuur. Kadib mashruuca waxaa ka dhashay inay dadkii diinta kusoo laamaan. Guryaha hugugaa lagu dhigan jiray guryaha dhexdiisa waa lasoo laamay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arrintaasi waxay dhashay, raxmatullaahi caleyh, Erbakan bay dhashay. Erbakan lixdanadii wuxuu bilaabay inuu bilaabo waxa loo yaqaano alcawdatu ila alislaami shaamil, islaam shaamila in lagu laamo, maadaama cilmaaniya shaamila ay jirto. Islaamka oo dhan waa inaan ku laabano. Ruuxdii waan dhisnay, dad naga midaa dhisay, waan laamaynaa. Dagaal baa markaa ka dhexeeyey. Waxaa la sameeyey talabaad, taasi waa kow. Talabaad waxaa la sameeyey jeyshun yaxmil cilmaaniya, ciidan ilaaliya cilmaaniyadda. Cilmaaniyadda waa inuu ciidanku ilaaliyo. Ciidanka markaa maxaa loo bixiyey? Xima xaami xima alcilmaaniya, kii ilaalinayay cilmaaniyadda difaacayay. Marka jeyshku muxuu sameynayay? Ninkii eedaanka soo ceshay waa la dilay, ninkii maaragtay diinta ku noqday waa la dilay, wadaadadii waa la laayay.
Cilmaaniyiintu waxay samayn jireen ciidanku inay dadka deldelaan, afgembiyaan, dagaal weyn ay qaadaan. Erbakan bay dagaal la soo qaadeen. Axzaab fara badan buu Erbakan soo sameeyey ilaa uu xisbigiisa ugu dambeeyey, xisbi alfadiila, xisbi sacaada, xisbi rafah baa ku horreeyey, kuwa kale kasii horreeyey. Waxaas oo axzaaba wuxuu u sameynayay in dalkan hore islaamka lagu cesho. Erbakan markaa wuxuu soo gaadhsiiyey meel fiican, wuxuu helay 17, 19 doorashada, dhowr iyo 20 ayuu heli jiray. Dad baa bilaabmay markaa. Ardaydii ka dhalatay waxaa ka mid ahaa ninkan maaragtay Erdogan iyo ardaydii kaleete badnayd, Gül iyo maaragtay Oglu. Waxaa ka mid ahaa rag aan tiro lahayn oo boqolaal ah, kumaan kun ah oo aalaaf ah, bal tobanaan kun ah ayaa ka dhalatay. Maxaa markaa dhashay, ikhwaani fillah? Waxaa dhashay markaa su'aal baa imatay. Cilmaaniyaddii markaa waxay leedahay kow, waa kow, waddankii waa la cilmaaniyey 100%. Waa labo, ciidan baa la sameeyey cilmaaniyadda ilaa. Saddex, NATO lagu biiray. Arrintaasina waxay dhashay akbar almukhaabaraat fi alcaalam inay yimaadaan waddanka dhexdiisa, irsaaliyaad inaa kanaa'istu ay sameeyaan iskuullo, inaa dadka eliidka ee waddanka xakumaya in iskuulladan ay ka soo baxaan, adduunka loo diro, lasoo laamo. Marka 1903, 1923dii ilaa iyo markii maaragtay ay xisbiga qabsanayeen 2003dii, xisbigan markay qabsanayeen waddanka, waxaa 80% xakumayey dadkii Ataturki ka hadhay yaa si una xakumayey. Marka waddanku statico buu galay, ma dhaqaaqin, horumarna ma samayn, gaadaal uma bixin, statica loo sameeyey, meel dhaxaa lagu hayey dadku inay iska noolaadaan. Wuxuu noqday waddanka ugu khamri cab badan caalamka islaamka, wuxuu noqday waddanka loogu salaadir yahay caalamka islaamka, wuxuu noqday waddanka aanan wax wal oo dhibaato ah oo dhacda oo madaxaa ku jira uu ka dhici karayo iyo noqo. Xataa sigaarka la cabo, waddanka loogu cabis badan yahay sigaarka weeyaan caalamka islaamka. Yacni dadka waxaa loogu talagalay inay iska noolaadaan. Marka istaraatiijiyad bay dejiyeen Erdogan iyo waxay yidhaahdeen: annaku maanta siduu macallinkeenu doonaya Erbakan lama samayn karo. Meesha waxaynu hor yaalla afar qolo. Kow, waxaynu hor yaalla nidaam caalami ah oo meel ina dhigay. Laba, waxaynu hor taalla Midowga reer Yurub oo noogu talagalay inaan meel fadhino. Saddex, waxaynu hor yaalla ciidan loo diyaariyey inay waxa aan samaynaba ay dumiyaan. Afar, waxaynu hor yaallaa jabhad gudaha fadhida oo u nool uun inay noolaato. Idan si aan isbeddel u samayn karno oo dowlad camiiqa u hortay karno, waa inaan la imanno tactic kale. Tactigii ay soo dejiyeen markaas bay ula tageen wadaadka iyagoo uu socdo Erbakan. Erbakaanna uu ku diiday. Markuu Erbakan ku diiday, waxay tageen dalka Maroc, waxay fadhiyeen dhowr bilood magaalada Daarul Baydaa, Casablanca. Waxa ay la shireen xisbiga maaragtay isaguna magacaa la midka ah qaatay oo Sacdidiin iyo Bankeeraan iyo madaxay ka yihiin. Kadibna waxay isla dejiyeen istaraatiijiyad ah in lucbadda la bedelo si adduunkan wax looga noqon karo. Lucbaddii markaa way la soo noqdeen, waxay la yimaadeen lucbad saddex arrimood salka ku haysa, istaraatiijiyadda hoosena ay meel ay soo dejiyeen. Laba, waxay la yimaadeen kow, inay yidhaahdaan: annaku ma nihin xisbi islaamiya, waxaan nahay xisbi dimuqraadi oo muxaafida. Muxaafid waxay tahay dhaqanka dadka ilaaliya diintooda, laakiin democrat baan rumaysannahay. Laba, waxay la yimaadeen in ay ka soo baxayaan shuruudda Yurub ay doonayso oo ay ku doonaysa in laga mid noqdo, dhammaantood inay dabaqayaan. Cajiib. Saddex, waxay la yimaadeen inay ilaalinayaan xuquuqda bini aadamka si siman. Taa baana ku dagaal galeen. Maxaa dhacday markaa? Yurub way soo dhaweysay, Maraykanna uu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntii la soo dhaweeyey waxay keentay in ay tallaabooyinka ciidanka ay ku celiyeen xerooyinkii ay gudagalaan. Marka ciidankii baadadkii bay ka gureen, waxay ku celiyeen xerooyinkoodii. Yacni tallaabada koowaad ee ah miisaanka ay sameeyeen raggani, istaraatiijiyaadka ay dejinayeen, waxaa ugu culusaa in ciidamada laga dhigo ciidamo aan lahayn awooddii hore ay u lahaayeen, ciidan xoog badan laakiin ku xoog badan meeshiisa, siyaasadda aan soo faragelinayn. Shuruudda waxayna ku jirtay Midowga hore Yurub, waana la dabaqay, Yurubna way gargaartay. Taasi markaa maxay u keentay? Ciidanku inay markaa ay isku dayeen inay afgembi sameeyaan, shicibkii oo la bisleeyey inay ka hortagaan. Taasi markaa waxay umatay, alxamdulilah, in haddeeta ciidanku uuna ku hawaawin kuna manaamin inuu dib usoo noqdo si uu afgembi u sameeyo. Arrintaas waa arrin weyn oo istaraatiiji ay ku guulaysteen. Arrinta labaad ay ku guulaysteen wuxuu ahaa cilaaqaadka caalamiga ah. Muddo 15 sano, muddo 12 sano ah waxay ka dhigeen sifir.
Calaaqaadka xiriirka caalamiga zero bay ka dhigeen, mashaakil sifir, mashaakilkii bay yareeyeen. Taasina waxa u keentay asxaab badan iyo dhaqaalo badan iyo xoolaha duniday soo jiitaan, maalgelin fara badan oo khaarijiya yaa waddankii soo gashay. Kobac dhaqaalaa dhacay, dhaqaalihii waddankaa kacay, mishaarkii baa biiray, jaabka dadkoosii baa biiray, wax weyn bay dadkii u tareen. Dadkii caadiga ahaa ee loo yaqaanay غayr almu'adlijiin, dadka aan ideolojiyad aan lahayn, yaa jeclaaday ninkii Erdogan, iska daa ideolojiyintii. Arrinta saddexaad ay ku guulaysteen waxay ahayd inay gudagalaan inay dhisaan dowlad xoog badan, inta laga mashquulshan yahay inay ku mashquulaan gudaha. Marka maxay dhiseen? Aqwa jeish bay dhiseen, horumar bay sameeyeen ilaa maanta muuqata. Marka taasina maxay noqotay? Arrintaas bay noqotay. Okay, marka maxaa dhacay? Marka markuu madaxweyne noqday ee ra'iisul wasaarihii nidaamkiisii bedelay, uu ka faa'iidaystay inqilaabkii fashilmay. Arrintaasi waxay keentay inay indhaha dunidoo dhan ay kusoo jeestaan. Isagana waxay u keentay inuu tallaabo u qaado naxwa taariikh, oo ah inuu wejiyaal badan uu qarsanayay inuu soo bixiyo, oo ah inuu yahay nin weli aanan ka bixin dowladda cilmaaniga, laakiin inuu yahay nin islaamka jecel, islaamka matala, caalam alislaami inuu wax u qabto raba, isaga iyo xisbigiisu. Okay, ikhwaanii fillah, marka waxa weeyaan dalkan waxa uu ahaa sidaas, halkaana iminka uu joogaa. Maxaa markaa ishaya iminkaa daban intaanu iman raadka ay nagu leedahay? Okay, waxa ishaya waxa weeyaan, waxaan odhanay waa laba vision, waa laba aragti. Aragtida koowaad waxaa matalayay Erdogan oo ah ardaygii Erbakan, laakiin oo tatawuray, evolution sameeyey, oo sida fikrad ah mixwaruha iyo saddex arrimood ay ku meersan yihiin. Fikrad la bartamaha, markas bay leedahay, center bay leedahay, dhex bay leedahay. Fikradda dhexdeedu waa maxay? Turkiya daatu siyaadatin kaamila wa qawiya. Fikradda uu wado Erdogan waxaa dhadaa Turkigu wuxuu soo ceshanayaa siyaadadiisii, maamulkiisii, dowladda gacanta isagaa ku dhigaya Turkiga, waana xoog badan yahay. Saddexda arrimood ee hareeryaha ka jooga waa maxay? Turkiya taariikhiya, Turkiya alxaadira, Turkiya almustaqbal. Waa inaan u fiirsano Turkiya awoodda iyo siyaadada ka soo qaadaysaa taariikhda, waa dowlad cusmaaniya. Xaadirkana waxay rabtaa inay noqoto dowlad ka talisa dalkeega, la tashata hareeryaheega, ta'siir iyo valiansna ku leh ilaa Libiya ku leh. Walidaalika Xamza Takiin ninka la dhahdo, oo ah ninka xakuma wakaaladda wararka ee dalka Turkiga, oo nin mufakiran ah, wuxuu yidhi hadal cad, wuxuu yidhi: istaraatiijiyadeydu waxay ku salaysan tahay cilaaqaadka dibadda inaan adkayno cilaaqada aan la leenahay dowladaha Azerbaijan iyo hareeryaheega, laba, Libiya iyo hareeraheega, Qatar iyo hareeraheega. Macna camiiqay leedahay. Marka halka uu ka yidhi la taliyaha ninka la tartamaya maaragtay madaxweyne Erdogan oo maaragtay Kamaal Kılıçdaar ay dhahdo, Kamaal Kılıçdaar ninka la taliya, wuxuu yidhi: marka aan dalka aan qabanno, telefoonka ugu horeeya madaxweyne Kamaal Kılıçdaar wuxuu u diri doonaa boqorka dalka Qatar, wuxuuna ka oran doonaa laba arrimood: Ciidamadayada waan kaala soo noqonaynaa, diyaaradda aadna siisay ee aad siisay waddanka iyo warshadda weyn aad ka dhisatay waddanka Turkiga kaale qaado. Diyaaradda madaxweynaha la sii weyaan, madaxtooyada la siiyey, madaxweynaha madaxtooyada la siiyey, kaale qaado. Macnaha cilaaqaadkana waa wax weyn baa ku jira, waa inaan u fiirsano weyaan. Marka dowladda Turkiga iyo dowladda marka waxaan jeedaa hogaamiye Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaar, waxa weeyaan waxay haysta waa taas. Waxaan odhanay waa nin uu yahay fikirkiisu sidaas. Okay, Kamaal Kılıçdaar fikirkiisu muxuu yahay? Kamaal Kılıçdaar waa nin xisbiga wuxuu xakumaa xisbiga maaragtay jumhuurka, waa xisbi bidixa. Bidix marka bidix haddaad maqashid waxa weeyaan waa xisbi bidixa. De bidixdu siyaasadda waxay ka dhigan tahay waa xisbi xorriyaddu ayna xad lahayn. Okay, waana xisbi ka taliya arrimo waaweyn ka taliya. Xisbigaas marka madaxweyne Kamaal uu xakumo, ninka madaxweynaha doonaya murashaxaas, wuxuu isagana fikraddiisu maxay tahay? Iyaduna waxay leedahay fikradda meel dhexay leedahay. Meesha dhexay leedahay waa maxay? Waxay leedahay fikraddiisu waxa weeyaan in dalkan laga xoreeyo ninka la yidhaahdo Erdogan. Fikradda mixwarkeegu waa intaa, Erdogan waa in laga xoreeyo. Maxay iskugu yimaadeen ragga ka soo horjeeda, maxaan ku dhahdaa, Madaxweynaha maaragtay, maxaa dhahdaa, xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee Erdogan. Maxay iskugu yimaadeen? Axsaabta kasoo horjeeda, xisbiga jayidka ah, xisbiga qowmiga ee Akraadda ah, xisbiga uu wato, maxaa dhahda, ninka Oglo, xisbiga uu wato Cali Badaqan, waxaa dhan maxay iskugu yimaadeen? Waxay iskugu yimaadeen ay ku midaysan yihiin inay Erdogan ridaan. Laakiin Erdogan markay ridaan kadib maxay qabanayaan? Iyakaas ku dhici doonaa. Marka iyaka hadafkooda asaasigii Erdogan ha ridna weeyaan. Okay, laba arrimood oo kalena way leeyihiin. Arrinta koowaad waxa weeyaan inay cilaaqada Maraykanka iyo reer galbeedka hagaajiyaan. Labo, inay hagaajiyaan cilaaqada Bariga Dhexe ay la leeyihiin wadamada Khaliijka iyo Israa'iil, inay hagaajiyaan oo ay dhisaan. Waxay aad uga naxeen markuu Erdogan soo hagaajiyey cilaaqaadkii Bariga Dhexe o dhan, uu soo wada furay bima fiiha Israa'iil, inuu iska qaboojiyo wixii o dhan markuu ku talagalay, argagax badan bay u keentay. Marka dagaalku wuxuu u dhexeeyaa labadaa fikradood. Labada fikradood maxay ku salaysan yihiin? Laba project, waa laba mashruuc: mashruuc xorriyada, gobonnimo ah, hoggaan ah, iyo mashruuc ah nin la dagaalan laisku yimiday, in qof lala dagaalamo, kadibna laga eriyo maamulka. Kadibna marka uu ninkani madaxweyne noqdo Kamaal Kalegdar, waxay ka saxeexeen inay shanta xisbi ee waaweyn shan madaxweyne ku-xigeen ay noqdaan oo ay la qaybtamaan maamulka. Isaguna u ogolaaday. Hadhu wuxuu yeeli doonaba Allah garanaya. Markaana waxaa laga cabsanayaa dowladdani inay furfuranto, wixii uu soo dhisay maaragtay madaxweynuhu inay dumaan, inkastoo jiraan dad istaraatiijiyadda ka shaqeeya oo leh dowladda meesha uu gaadhsiiyey kama soo celin karaan, laakiin waxaa bilaami doonta arrinta aan sheegi doono, kufitaan ayaa bilaami doona. Marka labadaa mashruuc baa isku haya maamulka waddanka. Labada mashruuc awoodda halkay ka soo qaadanayaan? Hada huwa su'aal. Su-aashu waxa weeyaan, xisb joornaalka la yidhaahdo Le Point ee Faransiiska ka soo baxa wuxuu yidhi waa inuu dhaco Erdogan, waa inuu socdo Erdogan, waa in la bedilo Erdogan, waa inuu Erdogan taariikhda galo, waa inuuna soo laamin. Hadallada la qorayo waa maxay? Maaha taxliil, analysis maaha. Waa maxay? Waa ideolojiyad. Waxay nacsan yihiin Erdogan inuu kaga badiyey meedaankiisii oo ay ka badin kari waayeen. Waa taa waxay ka cadhaysan yihiin. Marka mar kale maxay qoreen? Ataturkiga labaad, waxaan jeedaa Putinka labaad, après Putin waa Erdogan. Joornaalka Le Point baa qoraya. Putin waxa inoogu xiga waa Erdogan. Yacni macnaha waxay kutusaysaa inuu Erdogan yahay laf halkan joogto oo la liqi kari laayahay, lana soo celin kari laayahay. Marka saasay ayay qorayaan. Joornaal kale oo Jarmal ka soo baxa waxay yidhaahdeen dimuqraadiyadda ha laga badbaadiyo Erdogan. Erdogan wuxuu ku soo baxay waa dimuqraadiyad. Meesha waxaa jira nin la yidhahdo Sisi oo dimuqraadiyad afgembiye, lagama hadlayo. Waxaa jooga Bashaar al Asad oo dad laayay oo iminka la soo celinayo, lagama hadlayo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Tunis, waxaa dhacay dimuqraadiyad dhan baa la rogay. Ninka adduunka islaamka ugu dimuqraadisan ee islaamiga sheega la yidhahdo Rashid Khanuushi baa xabsiga la geeyey. Qof kasti oo bini aadana ka dabadgalay adduunka, jaa'isooyin baa la siiyey, abaalgudyo waaweyn baa la siiyey. Ninkii xabsi la geeyey lagama hadlayo. Ay baa laga hadlaya, ma fiicno waxaa la sameeyey baa leeyahay, laakiin lama oran karayo waxa uu la mid yahay ninkaasi ninka Putin. Waxaa la mid ah Erdogan. Erdoganna wuxuu kuma qabsan meesha wuxuu ku socdaa waa maxay? Wuxuu ku socdaa waa saas. Journaalka Washington Post la yidhaahdo wuxuu qoray Erdogan waxa weeyaan sun, waa inuu socdo, waa sun, waa inuu socdo. Eg sida loo hadlaya jaraa'idku si normala ma aha. Waxaa loo hadlayaa si aanu normal ahayn. Waa dagaal ideologia, maaha dagaal siyaasi ah. Dagaalkuu ka tagay siyaasad, wuxuu galay darajo sare fikri ah iyo ideology galay. Maxaa yeelay ninkan ayaa ah nin fikrad ahaan guulaystay. Walidaalika waxay dhahdaan ragga taariikhda qoraay, waxay dhahdaan haddaad qofka ka adkaan kari weydid fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa, isagaa lala dagaalamaa. Si Nebiga sal alla ly slam, nebiga maxaa lagu sameeyey? Isagaa lala dagaalamay. Markii isagaa laga adkaan kari waayo fikirkiisii, waxay dhahdeen maaragtay innahu lamajnuun alladii nuzica alayhi, innahu lamajnuun. Waxay dhahdeen innahu saaxir. Waxay dhahdeen innahu maaragtay kaahin. Limaada kama jawaabayaan fikirka? Waxay u jawaabayaan qofka shaksiga ka hadlayaan. Haddaad aragtid dad shaksiga ka hadlaya, way jabeen. Marka taasi waa midaasi waa muhiim jiddan weeyaan. Quwadda Kamaal Kılıçdaroğlu wuxuu ka soo qaadanaya isaga iyo kooxdiisu dibadday ka soo qaadanaya. Waxaa la ogaaday In uu maaragtay nin la yidhaahdo maaragtay Golan oo meelahan fadhiya reer galbeedka in ay gargaar lacag iyo dhaqaala xoog u bixinayo si loo rido maaragtay Erdogan. Dagaal waxaa socda xarbul maaragtay kasr alcidaam, lafaha la iska jebinaya, waana dagaalkii ugu weynaayo Erdogan galo intuu soo hayay. BBC du maalin dhaweyta waxay tiri qaybta afka Ingiriisku, suurtagal ma aha in 20 sano inuu joogo uu madaxweyne ahaado shacbiyadiisuna ay dhaadhici weydo. Waxaa ka dhacday magaalada Istanbul 2 malyuun iyay ku qadareen dadka qaar, 2,400,000 kun ku qadareen, 1,700,000 waxaa ku qadaray Erdogan, 1,500,000 dadka ugu cadowsan baa ku qadaray. 1,500,000 oo magaalada Istanbul oo 20 malyuun ay degan yihiin iyo hareeraheega waxaa yimiday intaa tiro ah ayaa yimiday meeshii uu ku qabtay maaragtay xafladdii maaragtay doorashooyinka. Waxaa ka intaa ka yaab badan intaa in ku dhow oo soo gaari weyday oo soo lugeynaysa, lug kusoo socotay iyo basas, dad fara badan baa iman kari waayey. Marka dadka intaa leeg oo soo baxay oo yimiday waxay ag joogaan isaga, waana magaalo cilmaaniyadu ay ku xoog badan tahay magaaladaasi Istanbul, waana meelaha inta badan xasmin doonta doorashada soo socota. Marka madaxweyne Erdogan isaga shakhsi ahaan waxa weeyaan doorashadan fikirkaasuu wataa, Kamaal Kılıçdaroolna wuxuu wataa fikirkaa kaleeto. Fikirka ugu weyn ay wataan iyagu waxa weeyaan rida. Waa sidii markii madaxweyne Farmaajo waxay isku tageen mucaaradku inay Farmaajo ridaan. Mashruuc maa bacda Farmaajo ma isid midna, ninba mashruuciisuu sitay, mashruuciisuu iska sitay Xasan Sheekh, Shariifna mashruuciisuu sitay, Xasan mashruuciisuu sitay madaxweyne hore, Siciid Deni mashruuciisuu sitay. Markii Farmaajo la ridayna nima mashruuciisii baa uu la soo baxay, khalaas. Marka nina mashruucii mashruuc la wada wato maa bacda Farmaajo sidaa baan dalka u maamulaynaa ma aysan jirin, nin kasta mashruuciisu watay. Kuwana waxa weeyaan mashruuca ay ku midaysan yihiin imika waa Erdogan, laakiin maada bacda Erdogan maxaa project u ah? Waxa ma hayaan. Marka taasi waa midaas weeyaan. Projectiga koowaad ay hayaan waa Erdogan rid. Projectiga labaad waa cilaaqada reer galbeedka hagaaji, ku noqo ardaynimadii iyo tabiciyadii. Saddex waxa weeyaan mashruuca bariga dhexana waxaad noqotaa ku celi waddanka Turkiga bridgekii ay u soo marayeen Yurub, Yurubna u soo maraysay. Halkaana arrintii ha ku dhammaato. Buuqan iyo waxaan uuna geliyey adduunkan uu dagaaladan uuna geliyey, hubkan uu sameeyey, diyaaradahan uu lambar one noqday, maraakiibtan uu sameeyey, waxaan oo dhan ka tag. Marka maxaa odhanay? Mashruuca la yidhaahdo mashruuca Erdogan ma aha mashruuc dhaqaale, waa ka mid dhaqaalo, laakiin mashruucu waa mashruucu alistiqlaal amba asiyaada alquwa. Kaaba waa dhex, waa inay waddanku xuruuro 2023, xorriya kaamila inuu qaato, xorriyadda suuriga ah ee adduunka islaamku haysto inuu ka baxo. Labo waa inuu siyaado haysto oo dalka uu isagoo Turkigu ka taliya dalkiisa. Saddex waa inuu awooddii waxaa ilaalinaysana waa inuu dhiso alquwa. Saqaafada ugu weyn ee adduunka maanta ka jirta, cultureka ugu weyn ee dunida maanta ka jira waa xoog weeyaan. Man laa yamlik quwa laa yamlik ay shay. Qofkan xoog badan haysan waxba ma hayo. Ilaahayna wuxuu uhi: waaciduu lahum ma statactum min quwa, almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'mini addaciif. Okay, intaas markaa isla fahno, ikhwaani fillah, labadan mashruuc ee ishaya waa kaas. Okay, labadan mashruuc ee ishaya sidee Geeska Afrika u arkaa? Su-aashaasi waa muhiim inaan ka jawaabno si aan u garanno Geeska Afrika doorashada Turkiga maxay ku taasiirinaysaa. Waxa weeyaan ninka la idhaahdo maaragtay Kılıçdaroğlu la dagaalamaya hoggaanka xisbiga cadaaladda iyo horumarka Erdogan, Geeska Afrika madaxiisa kuma jirto, laa min qariib walaa min baciid. Istaraatiijiyad uu u dejiyey Geeska Africana ma jirto, xidhiidh uu ugu talagalay Geeska Africana ma jirto. Waxa weeyaan Geeska Afrika wuxuu ugu jiraan waa khariidada kartiga adduunka ku yaallaa, meel buu ku yaallaa. Okay, muxuu yeeli doonaa? Waa su'aal isaga u taalla, laakiin waxaa muhiima inaan garanno in uunan isaga ayna u tirsanayn Geeska Afrika. Erdogan, saan idiin sheegay, Geeska Afrika wuxuu ku jiraa mafaatiixda lixda ah ee adduunka uu kula dhaqmayo. Erdogan si gaar ah dadka Soomaalida wuxuu arkaa dad saddex arrimood leh.
Laakiin Soomaalidu sidaa iskuma aragto. Number one, wuxuu u arkaa dad aad u firfircoon oo u baahan hogaamiye firfircoon. Marka maxaan dhahnay? Soomaalida wuxuu arkaa waa Soomaalida si gaara dad firfircoon, firfircoon, laakiin u baahan hogaamiye firfircoon. Laba, Soomaalida wuxuu arkaa dad 100% muslima oo muxaafidiin ah oo diinta islaamkana ilaaliya, ku dhaqma, madaahirteeda ku dhaqma. Markaasi dadkaasina waxay leeyihiin wax loo yaqaano khazaana istaraatiijiya, haddaan cilmi leenahay yani, oo subxaan Allah, waxay leeyihiin kayd istaraatiijiya leeyihiin. Dadku markay muxaafidiin yihiin, diintooda haystaan, meel laga dhaqaaqi karo weeyaan, waa khazaana istaraatiijiya haystaan. Saasuu arkaa. Saddex, wuxuu arkaa Soomaalida dad aan la addoonsan karin oo gumaysiga madaxooga uuna geli karin. Halkan bay xor ka yihiin Soomaalidu. Marka Soomaali badan dee, Soomaalida o dhan maaha, inta badan Soomaalidu maskaxda xor bay ka yihiin. Ma ogolaadaan in lagu addoonsado kitaab amba timir amba kurwa saliib amba lagu addoonsado maaragtay dhaqaale. Inta badan Soomaalidu ma jeclo. Soomaalidu waa dad anafale, waa dad santaag leh. Taariikhda arshiifka Ingiriiska, taariikhda Ingiriisku inaga ururiyey, saasaa ku noolaa. Marka taasna uu og yahay. Marka wuxuu og yahay dad lagu duldhisi karo mashruuca weyn ee qarniga. Waxaan fiirsanayaa, wuxuu arkayaa Erdogan dad lagu duldhisi karo mashruuca weyn ee qarniga 100-ka sare ee soo socota, 2023 iyo 2323. Qarnigaas waxaa socon doona mashruuc la yidhaahdo soo noolaynta cilaaqaadkii iyo xidhiirkii Turkidu ula lahaa adduunka islaamka. Markaa soo noolayntaa bay Soomaalidu meel kaga jirtaa. Okay, geeska Afrikana wuxuu arkayaa inay Soomaalidu noqonayaan meesha fidista qaadaysa, fikradda qaadaysa, iibgeyn karaysa, ka iibgeyn karaysa saddex meelood. Waxaan akhriya niga warramayaa. Meesha koowaad ee ka iibgeyn karaysa waxa weeyaan waxa loo yaqaano dhaqaale in laysla sameeyo, dhaqaalahaas oo laga samaynayo Jabuuti, Barbara, maaragtay, Boosaaso, Muqdisho, Addis Ababa, laga samaynayo, maxaan ku dhahdaa, ilaa la imanayo meesha la yidhaahdo Bursudan. Saa usoo duuraysaa, markaabaa dhexdana saa loo soo galaya. Marka waa istaraatiijiya min almawaani ila daakhil. Waxaa laga dhaqaaqayaa boorarka iyo dikadaha, gudaha lasoo galaya, waxaana laisku xidhan yahay dowladdii Turkiga. Taasi waa midda koowaad. Midda labaadi waxa weeyaan in la dhiso, waxa uu ka fikirayo waxa weeyaan in la dhiso quwad Soomaalidu ay leedahay. Soomaali buu leeyahay, waxaa la fahantaa. Saddex, arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan in la dhiso Soomaalida iyo dadka loo dhiso dowlad aanan ahayn dowlad aaminsan inay dad laba socoto oo ah dowlad xora. Intaa haddii laysla helo, istaraatiijiyaddaa lala garto, lala fahmo, oo laba qoloba ay xoroobaan. Hogaamiyaasheennu waa laba: hogaamiyaal qabiil ku xidhan iyo hogaamiyayaal ku xidhan jimciyaadka khayriga ah. Hogaamiyuhu markuu reer ku xidhan yahay kor uma socdo, hoos u socdaa. Hogaamiyuhu markuu fikraddiisu ay tahay fikrad ka imatay jimciyaadka khayriga ah, sida loo maamulo waddamada Carabta, lacag lagu soo qaadayay, ummadda sadaqad loo siinayay, wuxuu ka fikiraa sadaqad inuu ku noolaado, sadaqad inuu ku noolaado kuma fikiraa, kama fikira inuu xoroobo. Yacni min caqliyati tasawur ila caqliyati alqiyaada, inuu qofku ku xoroobo caqliyadda tasawurka sadaqaysiga, uu xoroobo caqliyadda hogaanka. Hogaanku waa inuu dadka ka xoreeyo gacantooda iyo afkoogaba, waa inuu ka xoreeyo. Waxaan nii soo qaadan doonaa mar duruus aan bilaabi doono shan namuudaj oo nebigu sameeyey si uu dhaqaalaha Carabta u xoreyn lahaa. Dhaqaalihii Maka iyo Madiina wuxuu ka xoreeyey dhaqaalihii Bizantiyada iyo Farisiga ee dibadda ku xidhnaa. Wuxuu u sameeyey dhaqaale daatiya, markaa bay dowlad noqdeen. Marka suurtagal maaha dad sadaqad qaadanaya oo loo dhex fadhiyo Xamar, oo Hargeysa loo dhex fadhiyo, oo Booso loo dhex fadhiyo, inay oo ka fikiraya waxa ummadaha adduunka ka imanaya saan u qaybtami lahayn, isku dirarayno, horumar ma samayn kareen. Walidaalika isagu wuxuu ka fikirayaa inay Soomaalidu helaan hoggaan noocaas oo kaleeta. Marka ninkaasi wuxuu doondoonayaa, uu raadcaynayaa, uu dabagurayaa inuu helo hogaamiye caynkaas. Marka ikhwaani fillah, intaas haddaan ka imaado, maxaa dhici doona doorashadan? Doorashadu hadday dhacdo, waxaa la filayaa sinoroyaadkan soo socda. Number one, inuu madaxweyne Erdogan number one ku guuleysto marka ugu horreysaba 50% wax yar ka badan inuu helo, 50% iyo dhibciyo inuu helo.
Madaxweyne ahaanna uu halkaa dhigo, xisbigiisuna inuu noqon waayo xisbiga aqlabiyadda ku ah baarlamanka, isaga iyo qolooyinka taxaalufka leh oo laga badiyo. Marka waxaa iman doontaa laba awood oo is haysa, awooddii baarlamanka iyo awooddii madaxtooyada oo xoog isku haysa. Marka taasi waa mid weeyaan. Dowladda iyo baarlamankana waa kala xorayaan, dhibaato badan ma gaadhayso, laakiin marka uu wax marinaya baarlamanka wax badan baa meeshaa ka soo gaadhi doona. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Ta koowaad ee la filaya waxa weeyaan inuu Madaxweyne Erdogan marka koowaad ba helo, laakiin laga badiyo golaha baarlamanka. Midda labaadi waxa weeye inuu marka koowaad heli waayo, uu ka yaraado 48, 47, 46, 40 meelaha inuu noqdo, kuwa kalena ay ka sii hooseeyaan. Taasi waxay keensanaysaa in la sameeyo mar labaad, oo marka labaad qofka badiya ayaa noqonaya madaxweyne. Taasi markaasi axsaabtan mucaaradka ah waxaa cilmaani oo dhan ninka isaga la tartamaya ku biiri doonaan. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo wadaada ah oo iminka ku jira isaga iyo kuwo kaleeta inay ka soo fujismaan, oo marka xaqaa'iq kale ay yimaadaan xaggan ay yimaadaan. Waxaa leeyahay marxaladda waxaa bilaami doonta marxalatu atazaczuc, inay wax dhaqdhaqaaqaan. Istaraatiijiyadda labaad waa taa weeyaan. Marka taasi nafteeda 60% isagaa badinaya baa leeyahay, 40%na Kılıçdaroğlu baa badin karaya. Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Mid saddexaad baa jirta, in uu badiyo ninka la tartamaya Kamaal, oo uu ku badiyo marka labaad oo uu helo doorashada. Taasina waa saddexaad, sinoodka saddexaad weeyaan, oo markaasina uu noqdo madaxweyne, madaxweynahana uu dhaco. Marka mashruuc baa adkaanaya, mashruuc baa dhacaya. Marka maxaa dhici doona Geeska Afrika? Marka maxaa ka dhici doona? Ta koobaad, hadday dhacdo uu Madaxweyne Erdogan uu soo laamo oo laakiin xisbigiisu uunan doorashada uunan ku ahayn meel sare ka joogin, taasi waxay keeni doontaa inay sida iminka ay wax yihiin u socdaan, istimraariya dhacdo. Haddii uu baarlamanka ku badiyo amba u yar fiican ku haysto, isaguna uu badiyo, Geeska Afrika khudadkii u sii yaalay buu sii wadi doonaa. Suudaanna dagaalku geli doonaa, Xamidati iminka uu sii jabaya uu sii jebin doonaa, gargaar fiican uu bixin doonaa. Waxaa laga yaabaa cilaaqaadkii Geeska Afrika horumar baa ku dici doonaa. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan inay qoladani hadday badiyaan Geeska Afrika maxaa ka dhici doona? Uu go'ayaa cilaaqaadkii, bal waxaa daciifi doona ciidanka u fadhiya Geeska Afrika, dhaqaalaha baa dhici doona, soo celis baa dhici doona, lasoo celiyo safaaradda ay ahmiyad weyn yeelan weydo, wax badan baa isbeddel uu ku dhici doonaa. Marka bayna atacathuri iyo waxaa dhici doona watawaquf, inay arrintu ay gaabin ay ku imato iyo inay istaagto, labadaa midkood, ama gaabin baa iman ama istaag. Su'aal bay isweydiinayaan ragga istaraatiijiyiintii, waxay leeyihin mashruucii Erdogan muu dhammaanayaa? Waxay leeyihin mee ma dhammaanayo, wuu kufayaa, mashruuc uu kufayaa. Waxayna u fiican tahay leeyihin marka uu kufo dib baa diraasa loo geli doonaa, ilan wuxuu waa aragtiye, aragtidii baa soo sixi doontaa, iyadoo sidan si ka xoog badan ayay soo noqon doontaa, ambase iyadoo isa saxday, marka xukunka la joogo khalado badan baa la galay, iyay soo noqon doontaa, ambase iyadoo iscuntay oo in badan oo khalado waaweyn gelaysa iska saartay, intii fiicnadna qaadatay ayaa lasoo noqon doonaa. Marka Geeska Afrika haddii uu Erdogan dhacana waa problem, hadduu soo laamana waa problem kale oo ah annaka inaga maqan tahay saan uga faa'iidaysan lahayn. Ma jirto meelo taqaana see looga faa'iidaystaa isbedelada dunida ka socda. Maxaa noqon? Waxaan ku jirnaa labadii aan sheegay, mustalaxaas aan sheegay waa mustalax muhiima, ubadnimo siyaasadeed iyo maqnaasho siyaasadeed. Weliba maqnaasho maaha, suuxis siyaasadeed. Waan suxsannahay siyaasiyan, qaybo baan ku jirnaa, waan suxsannahay. Marka waa inaan qaybada ka soo noqonno, ka caafimaadno, kumaankaas rakacno, dufuuladana ka korno, si aan u fahmi karna adduunku suu u socdaa. Adduunku ma ahin magaalooyinka yareen ku noolahay. Adduunku ma aha Jabuuti iyo Boorame iyo Hargeysi iyo Xamar iyo Wasaasi iyo ma aha Garowe iyo adduunku waxan ma aha. Adduunku ma aha 15 milyan oo qof. Adduunku ma aha reeraha hoos la isku eegaya, isku qooslaya ee iscunaya ma aha. Adduunku ma aha booqashooyinkan laisla weydaarinaya beebeenta ama ahin. Adduunku waxa weeyaan halka hore la eego oo laga fikiro bina'u dawla, in dowlad la sameeyo. Waxa ugu adag oo bini aadamku sameeyana waa dowlad. Waxa ugu qurux badan oo bini aadamku sameeyana waa dowlad. Waxa ugu macaan ee bini aadam goostana waa dowlad.
Waxa ugu fool xun oo uu qofka bini aadamka sameeyna waa dowlad dictateero dadka laysa. Markaan seen u dhisanaa dowlad waxay noo tartaa, isla markaasina dunida waxay nooga soo ritaa, annaguna aan dunida wax ku tarsanno, taasaa muhiim ah. Intaan mar dambe isku soo noqon doono mashruucaas iyo mashaariic kaloo lamida, waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay, iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u naxariisto waddankaasi oo weliba annaku ma qarqarsanayne oo Madaxweyne Erdogan mar labaad kusoo laamo maamulka, isla markaasina ay noqoto markiisii ugu dambeeyey oo uu keeno qofkii bedelayey, isla markaasina dalka geli karayey. Boqolaal qof baa joogto se ka fiican inaa istimraariyadu saas ay noqoto insha Allah, ambase waddanka dimuqraadiyaddu qofkay shicibku doonayaan ay keensanaadaan. Waxaa la rabaana inay dadku iyagu ay ahaadaan kuwa ayahooga ka talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.